Iskuma mashquulinaynin inaan arrimahan kale xisaabtan iyo wax laga sameeyo, laakiin dowladda harin weyn weyn weyna u taallo oo culays ah oo ah la xisaabtan wax la yidhaahdo. Xaggee ka jirtaa mushkiladda? Saddex qolaa meeshaan ah taallo ama aan dhaho afar. Yaa qaadaya mas-uuliyadda ah in 8 bilyan ay baxday, welina dhibaatada ay maalin maalin ka dambeysa ay sii kordhayso? Yaa qaadaya mas-uuliyaddan? Dabcan deeqbixiyaha deeqdii uu bixiyey. Runtii waxyaalaha aniga aada ii walwalgeliyey waxaa ka mid a oo xanuujiyey weliba, oo intaan hawshan ku jiray aan arkay in ay gargaarka bini aadanka Soomaaliya uu iska noqday howl ganacsi ah, business industry uu iska noqday, waxay dhahaan ajnabiga, luqadda ajnabiga lagu yidhaahdo, oo iska ganacsi camal ah. Dalka 2011-kii waxaa ka dhacday macluul, adduunkaa soo gurmaday, lama kala harin, khaasatan dowladda Turkiga. Walaalaheena prime ministerkoodii markaas oo hadda madaxweynaha waa kii yimid, waa tii gurmad adduunka dhan la fidiyey. Inka 300,000 oo qof Soomaali ay dhimatay, Allah u naxariistay, laakiin waa la xakameeyey markaas majaacadii ama macluushii jirtay. Xilligaas laga soo bilaabo 2011-kii ahayd ilaa hadda waxaa ku baxday deeq gaaraysa 8 bilyan oo dollar in Soomaaliya looga jawaabo gurmadka iyo abaaraha deg dega ah. Welina macluushiaan kor taagannahay. Marka haddaad fiiriso, isma leh lacagta la sheegaya Soomaaliya inay ku baxday oo magaca Soomaaliya lagu bixiyey ama deeq bixiyaha soo bixiyey ama qolada fulisay intaba iyo dhibaatada iyo baaxadda iyo xajmiga hadda dadka haysta isma laha, wax isku dhowna ma ah. Marka waxaa halkaas ka garanaysaa meesha inay iska tahay meel maaragtay laga ganacsado ee gargaarka bini aadamka Soomaaliya inuu yahay meel laga ganacsado oo ayaa tahay. Waxaa aad ii xanuujiya haddeertaan oo islahaa xal ma loo heli karaa arrintaas in wax laga qabto, runtii waa midaas ayada ah.
Yay tahay marka ciddaas leeda waa ka ganacsanaysaa arrimaha gargaarka?
Waxa ka shaqeeyo dhan ba aniga qolo gooniya farta kuma taagaya, laakiin waxaa isku kay qaba waayey 8 bilyanaa baxday, dadkiina weli abaar iyo dhibaatay ku jiraan. Tusaalahaan, aniga markii madaxweynaha magacaabay oon gargaarka adduunka aan dowladda Soomaaliya anoo magaceeda ku hadlay adduunka aan ka raadinayay deeqda, waxaa laylahaa waxaa loo baahan yahay 1.4 bilyan oo dollar si looga jawaabo dhibaatada markaas jirtay oo sanadkii 2022-da. Hadda sanadkii 2023-kii waxaa leeyahay waxaa loo baahan yahay 2.8 billion, 2 bilyan iyo 800 milyan oo dollar loo baahan yahay. Maalin kasta baahida looga jawaabayo gurmadka waa sii badanaysaa, dhaqaalaha loo baahan yahay, dhibaatadiina way sii badanaysaa. Cagsi waxay ahayd in ay yaraato dhibaatada, maadaama hanti intaas la eg ama deeq intaas la eg dalka la geliyey, in ay yaraatay ahayd dhibaatada. Dhibaatadii waa sii badanaysaa, lacagta loo baahan yahay waa sii badanaysaa. Caqligal maaha marka, logic ma aha. Waa meesha marka ay u baahan. Aniga waxaan islahaa maadaama hadda focuskayga ama diiradda aan saarayay in gurmadkan degdega iyo dhibaatadan degdeg had jirta laga jawaabo, iskuma mashquulinaynin inaan arrimahan kale xisaabtan iyo wax laga sameeyo, laakiin dowladda harin weyn weyn weyna u taallo oo culays ah oo ah la xisaabtan wax la yidhaahdo. Xaggee ka jirtaa mushkiladda? Saddex qolaa meeshaan ah taallo ama aan dhaho afar dadaa meeshaan ku jira ama oo kala duwan dhinac, afar dhinac oo kala duwan. Dhinac waa qofka deeqda bixinaya, waa deeq bixiyaha. Dhinacna waa dadka deeq bixiyaha lacagta u dhiibo oo fuliya howlaha gargaarka bini aadanka, waa hay-adaha UN-ka, Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga oo internationalka. Waxaa jira hay-ada caalamiga oo ka madax banaan Qaramada Midoobay sida CARE, SAFE, ICRC, waa badan yihiin, iyo hay-ada loo kaloo Soomaali ay leeyihiin intaba waa jiraan. Saddexdaasba waa fuliyaasha la yidhahdaa, waa dadka waxa fuliya. Dowladda Soomaaliya wax ma fuliso. Dhinaca saddexaad waa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada laga saarayo, deeqda iyo gargaarka la siinayo. Dhinaca afaraad waa dowladdii Soomaaliyeed oo mas-uuliyaddii shacabkan ayada xilka saarnaa. Marka shacabka Soomaaliyeed markii laga saar dhinac la dhigo oo dadkii dhibaataysnaayo gurmadka loo fidinaya, saddexdan kale su-aalaa dhex taalla: yaa qaadaya mas-uuliyadda ah in 8 bilyan ay baxday, welina dhibaatada ay maalin maalin ka dambeysa ay sii kordhayso? Yaa qaadaya mas-uuliyaddan? Dabcan deeqbixiyaha deeqdii uu bixiyey markaa dhinac u saarta asagana uu yidhahdo aniga maxaa laga rabaa, deeqdii waatan aan Soomaaliya siiyey. Waxaa isku soo haraya dowladda Soomaaliya iyo Dadkii wax fulinayay oo implementing agencies la dhahay ya meeshaas marka waxaa ka maqan isla xisaabtan wax la yidhahdo, oo ah dowladdu inaysan la xisaabtamaynin ama la xisaabtami karin ama aysan la xisaabtan u ahayn, la xisaabtamaynin dadkan shaqadan haya. Maxay marka dowladdu la xisaabtamaynin? Soomaaliya markay burburka dhacay, serviceka ama gargaarka bini aadanka ahaado ama arrimaha horumarka ahaado, caafimaadka, waxbarashada, waxaa lamidka ah oo dhan waxaa la wareegay oo haayay hay-adahan ka socda dunida inteeda kale, ama UN ha aadaan ama international ha aadaan, allan dalka dowlad kama jirin. Okay, waxyaalaha kale oo dadka laga iibiyena ganacsatada gaarkaa haysatay, oo ama korontada ama biyaha ama iskoolada qaarkood, bangiyada, xawaaladaha lahay. Dowlad marka maadaama aysan jirin, labadaas qolaa waxaa haysatay. Dowladdii markii lasoo dhisay, tabar ay weli kula wareegto mas-uuliyaddaas dowladdii ma laha. Saddex arrinana ka hortaagan. Kow, ayadoon tabar lahayn, ayaga tabaray leeyihiin, annaga tabar ma lihin. Labo, dadka la xijinaayo howlaha ku aada dhinacaas oon lagu xulaynin karti iyo awooday u leeyihiin dadka inay la xisaabtamaan, waa annaga wax nagu soo noqonayo waay. Iyo mid saddexaad oo ah mararka qaarkood inaysan mudnaanta koowaad aysan ku jirin oo arrintaas in laga jawaabo oo la xisaabtankan ka wadaa. Hay-adahan ayaga ah waa degeen dalkan, waana fahmeen haddaan annaga dowlad goboleed nahay iyo dowlad federaala saa u qaybsanahay ogyihiin. Dowladda federaalka dalka dhamma wada xukunta waa la ogyahay. Qaar shabaabaa ka taliya dalka, qaar waxaa ka taliya dowlada goboleedaa ka taliya. Sida marka wax la yihahdo manipulation, si looga dhex shaqaysto waxaanay barteen oo loo kala gada dadka. Waxay barteen sida qofkii yimaada markaas xafiisyada ayaga ku aadan sida loo manipulate gareey barteen. Ama wasiir ahaado ama hay-adaada, waxay leeyihin: "Haye, maxaan kuu qabanaa? Maxaa diyaara? Maxaan kula samaynaa? Maxaan kuu yeelnaa?" Ayagoo ka baxsanaya la xisaabtanka. Waa meesha marka loo baahan yahay hay-adahan 30-ka sano dalkan joogay oo gargaarka bini aadan ka shaqeeya oo sanad walba miisaaniyadda dheeraadka dalbanaya, qaabkii lagula xisaabtami lahay. Waa midda aan jeclahay madaxda qaranka inaan tala ka siiyo oo yidhaahdo: warsaan wax soco kara ma aha. Hay-adaha in lala xisaabtamay u baahan yihin. Kow, lagala xisaabtamo. Kow, baahideenna annaga dowladda Somalia inaan xadidno. Annaga hadda ma xadidna baahideena, baahida Soomaaliya ayagaa xadida. Labo, ma fulina annaga gacantii wax fulinaysa ma nihin. Annaga inaan wax fulinaan laka rabaa dadkeen, annaga aan dadka service alle dowladdu sharciyad ma helayso dadka haddii ayada wax u qabanin. Mid saddexaad waxaa waaye la xisaabtan. Hawshii ayagaa wada soo maaha, wax qiimeynaya oo la xisaabtamayo. Waxay kuleeyihin 800 oo mid hay-adaha kamid waxay igu tiri, madaxdooda maalidooda waxay u dhaheen sanadkii lasoo dhaaf 800 oo milyana Soomaaliya ku bixin. Waa shakiyey marka, waxaa 80 milyan ma ku dhahay, 80 milyan maa tiri? Markaasuu yidhi: "Maya, 800 oo milyana Soomaaliya ku bixin." Uu yidhi: "Xaggee 800 Soomaaliya looga bixiyo? Haddii Soomaaliya 800 oo milyan lagu bixiyo waa la arki lahaa, soo ma? Yaa la xisaabtamay? Waxaa ma runaa? Intay ku baxday? Intay martay? Ma leh.